Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantay wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo heshiis xasaasi ah la saxiixata haatan dowladda Ruushka. Ma dhaba in wadajir ay u weerari doonaan Somaliland? Maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Maxaa kasoo kordha haatan gogashii uu furay ama gogashii iclaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Haatanna Puntland iyo Jubbaland maxay ka yidhaahdeen? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Guddi oo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen tallaabadii ugu horeysa. Haddaba waa noocma tallaabadan? Maxayse ka dhigan tahay haatan tallaabada ay qaadayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay boona raalli ka noqdo. Xog cusub waxa ay kasoo kordhaysaa haatan shirkadii ay saartay xayiraada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga lahaa waddanka Israel. Haddaba maxay tahay xogtan la yaab kale? Wararkii ugu dambeeya, xogo iyo sidoo kale gorfeeno xasaasi ah, faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Halkani waa shabkada wararka Midnimo Somaali TV. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka legelay, share garow, la sii wada asxaabtada, arrintaana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsana daawashaala jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay heshiis xasaasi ah haatan la saxiixatay dowladda Ruushka, kaasi oo ku aadan haatan qodob xasaasi ah, islamarkaana si weyn loo gorfeynaya indhowarahan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata haatan inay si weyn ula sii xirinayso dowladda Ruushka, waxaana haatan ay ka digaroganaysaa xulafadeedii hore ee gobolka, gaar ahaana Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo si weyn dowladda Soomaaliya qarash iyo sidoo kale qiimo noocyadiisa kala duwanba ugu bixiyey. Dowladda Soomaaliya oo dhowaanahan si weyn ugu sii dhowaanaysa haatan dowladda Ruushka ayaa maanta wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji, waa Doctor Cali Xaaji Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Ruushka Oleg Zalagay ayaa magaalada Jeneefa ku kala saxiixday heshiis safgarad MOU lagu xoojinayo iskaashiga caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka u dhexeeya haatan, taasi oo si weyn loo dareemayo. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in la adkeeyo xiriirka wada shaqeyneed ee dhinaca caafimaadka, isagoo saldhigu noqonaya iskaashi ballaaran oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya, sida ay muujinayaan wararka soo baxaya. MOU-ga ayaa si gaara diiradda u saaraya horumarinta nidaamyada, waa nidaamka daryeelka caafimaadka, tayeenta adeegyada jira iyo tababaridda shaqaalaha caafimaadka si loo kordhiyo aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda guud ahaantadaba. Sidoo kale heshiiska ayaa waxa uu xoojinayaa wadaagidda khibradaha iyo cilmi baarista caafimaadka, kahortaga iyo daweynta waa cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, iyo nidaaminta daweynta iyo sidoo kale qalabka caafimaadka. Qodobada kale ee heshiiska ku jira ayaa waxaa ka mid ah horumarinta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, hirgelinta tiknolojiyadda dijitaalka ee caafimaadka, daawada nukliyeerka iyo sidoo kale ee dhiirigelinta dalxiiska caafimaadka. Iskaashiga cusub ayaa la filayaa haatan inuu door weyn ka qaato kor u qaadista tayada adeegyada caafimaadka ee dalka iyo sidoo kale xoojinta awoodda hay-adaha caafimaadka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada labada dal oo kulan gaar ah yeeshay ayaa waxa ay kadib saxiixa waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka qotada dheer ee dhinaca caafimaadka ee ka dhexeeya haatan Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka. Sidoo kale waxay si wadajira u adkeeyeen in isafgaradkani si hufan loo dhaqan geliyo si looga miro dhaliyo natiijooyinka wax ku oolka ee ku aadan danaha wadajirka ee labada dowladood, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay haatan go-aanka ay qaadatay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Docda kale, warbixino cusub oo daabacay wargeeska Israel ee loo yaqaano Xaaris ayaa waxa uu daha ka rogay waa tafaasiilaad ku saabsan ee sababta dowladda federaalka Soomaaliya u mamnuucday shirkadda diyaaradaha ee Arkia inay isticmaasho hawada Soomaaliya. Wargeeska Xaaris ee kasoo baxa gudaha Israel ayaa haatan bayaanka ama bayaan iyo sidoo kale warbixin dheeraada oo daabacay waxa uu kaga hadlay ee sababta dowladda Soomaaliya go-aanka qaraar kaga qaadatay shirkadda Arkia, islamarkaana sidoo kale hawadeeda ay kaga mamnuucday. Tallabadan ayaa ku qasabta, sida uu sheegay, shirkadda Arkia inay bedesho qadka hawadeeda duulimadyada ay ku tagto dalka Thailand, iyadoo hadda kadib mari doonta waddo ka duwantii hore, islamarkaana ka dheer, ka shidaal badan, kana qarashaad badan. Go-aanka dowladda Soomaaliya ayaa lala xiriirinayaa xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhalatay safar uu bishii hore wasiirka arrimaha dibadda Israel ku tegey deegaanada Somaliland, oo dowladda federaalka Soomaaliya haatan u arag inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka ayaa safarkaasi ku raaca diyaarada leedahay shirkadda Arkia, waxaana safarkaasi yimid toddobaadyo uun kadib markii ay soo baxeen.
In Israa'iil ay noqoto dalkii ugu horreeyey oo xubinka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo Somaliland oo aqoonsan gobol ka mida dhulkeeda ayaana si adag uga hortimid tallaabooyinkaasi, waxaana ay durbadiiba qaatay dagaal diblomaasiyadeed xarkaha goose, kaasi uu ku foogan haatan xukuumadda Netanyahu. Isbeddelka dhanka hawada awgii, Arkia waxay sheegtay inay hadda isticmaali doonto marinka waqooyi, iyadoo dul mari doonta dalalka Aasiyada Dhexe ka hor inta aysan u leexan dhanka koonfureed ee Thailand. Wareegan cusub ayaana la filayaa inuu waqtiga duulimaadka ku kordhiyo hal saac oo dheeraada, kaasi oo haatan saameyn ku yeelanaya socodka diyaaradda. War-saxaafadeed ka soo baxa shirkadda Arkia ayaa lagu xaqiijiyay in inkasta oo hawada Soomaaliya laga xiray, haddana aysan hakad gelin ama hakad doonin jadwalka duulimaadyadooda ee Bangkok oo dalka Thailand, halkaasi ay ku tegi jirtay toddobaadkiiba dhowr jeer. Arrintan waxaa hadda gacanta ku haya kanaalada rasmiga ah ee dowladda Israel oo ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda duulista rayidka, kuwaasi oo kala shaqaynaya hay-ad waa hay-adaha ay qusaydo sidii loo xallin lahaa, ayaa lagu yiri bayaanka shirkadda. Waxay intaasi ku dareen in inta xal laga gaarayo ay sii wadayaan isticmaalka hawada marinka waqooyi ee dalalka Eeshiyada Dhexe. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa toddobaadkii hore sheegtay in sababta loo diida Arkia aysan caddeyn, iyadoo uu ku tilmaamtay tallaabada Soomaaliya mid baalmarsan heshiiska caalamiga ee duulista hawada ee loo yaqaano ICAO Convention, maadaama Soomaaliya ay saxiixday heshiiskaasi, balse aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku aadan diidmada haatan ay diiday shirkadda Arkia ee laga leeyahay Israel. Waxaa xusud mudan in Arkia ay toddobaadkii hal duulimaad ku tagto Bangkok, balse shirkadda ugu weyn ee dalkaasi oo loo yaqaano waa EAI ayaa waxa ay toddobaadkii 16 duulimaad ku tagtaa dalka Thailand, oo weliba si cad u isticmaasho hawada Soomaaliya. Celcelis ahaana maalintii waxay duushaa in ka badan labo ilaa iyo sidoo kale saddex jeer oo ay marto hawada Soomaaliya. Xiisada diblomaasiyadeed u dhexaysa Soomaaliya sidoo kale Israel ayaa haatan u muuqata inay xarkaha goosanayso, islamarkaana weji kale sii yeelanayso, iyadoo deerta sidoo kale in xaaladan ay ku soo biirayso aqoonsiga Somaliland ee sida Israel, islamarkaana sidoo kale haatan ee xiisada labada garab ka dhex kicinayso. Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo xulafo laha Israel ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan xiisadda, laakiinse ilaa iyo haatan si rasmi ah uma suurtagelin isku dayada kala duwan ee garabyadaasi ka imaanaya. Si kastaba noqotay, marxaladda ayaa isbedeli karta marba marka ka dambeysa, laakiinse wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga. Halkani waa shabakada wararka Midnimo Somaali TV. Nagu soo bir daawado, ka mid noqon saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nugurab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgala oo nabaadino kulanta amaanaala.